Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baanu u mahadnaqayaa ee caqliga fiican isiiyey. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Alxaqiiqa, isimada reer Puntland, anigu ka hadli maayo isimada SSC caawa. Isimada Puntland waxaa laydinka rabaa inaad u soo xushaan dadkan maanta jooga dad ka qiimo badan. Aad baan maanta uga warhayaa masaajidada in nimankan baarlamaanka ee saaka jooga laga habaarayay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Isimada Dhulbahante iyo Axmed Karaash iyo kuwa jooga Xamar ee mudanayaasha ah iyo kuwa meel kale joogaba, afkiina idinkaa ka yidhi oo 33-kii oday baa yidhi oo maamulkaa yidhi, annagu Majeerteen tol baanu nahay, laakiin kala siyaasad baanu nahay, iskaashi siyaasadeed baa naga dhexaya. Dadka wax allaawa maahi. Haddaad si cudurdaar u haysaan muddada 2da sannadood ah ee SSC ku-meelgaadhka ah, aynu u soo xullo kuwo kale. Waa in isimada oo dhan ee SSC iyo maamulkeedu ka shiraan, waayo idinkaa duruufihiinna og, shalayna idinkaa wax noo sheegay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdulaahi Deni taluu la yimi, talo caqligiibaa ku soo noqday. Dhagaxa Xasan Shiikh buu ku tuuray. Xasanow anaa ii socon weyday, Xasanow anaa Farmaajo ka hor imi, adna kuu socon mayso waxaad rabto weeye. Horta ujeeddada Siciid uu u tanaasulay, waxa kale uu Siciid Deni u tanaasulay inaan baarlamaanka Puntland aanu kororsan. War isimadu dee waxaa ha ogaadeen, isimadu waa inay ahlul caqli iyo dadka siyaasadda wax ka og waa inay la tashadaan, ma aha inay danley noqdaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Aad baan anigu u ixtiraamayaa isimada SSC, laakiin dhowr iyo tobankan xildhibaanee Dhulbahante ee Garoowe jooga iyo Axmed Karaashoo madaxweyne ku-xigeen jooga, dan iyagu ay leeyihiin, dan aan ahayn kama shaqaynayaan. 700 oo qof baa ka dhintay Dhulbahante, dhaawacuna intuu yahay waa dhowr kun. Maslaxadooda ayay ka eegteen. Markii uu Siciid tanaasulay baa Axmed Karaash ku dhawaaqay qof iyo cod ma jiro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Talaan soo jeedinayaa talo. Isimada Dhulbahante waxaad mooddaa inta faraaro ku jiro. Waxa aad meel kaga dhici doontaan, waxa ay taariikhdu idin xusi doontaa, waa laydin habaari doonaa haddaad qadiyadda SSC Ku kala aragti noqotaan. Waxba tari mayso inaad miidiyaha ka hadashaan. Anigu xidhiidh lama lihi ninaannu caqliga saaxiib ka nahay oo Garaad Mukhtaar la yidhaahdo baa jira. Garaad Jaamac Garaad Calina waanu isnaqaan. Anigu inta kale waxba ka garan maayo. Mar haddaanan waxba ka garanayn wax ka sheegi maayo. Laakiin tolkaygiiyo waxaan idin leeyahay, wixii aad u dagaalanteen ka midooba, idaacaddana ha ka hadlinina oo ha isu jawaabinina. SSC way ka madax bannaan tahay Puntland. 33-kii oday baa sheegay, Firdhiye iyo maamulkiisaa sheegay. Odayaashii hore u joogay ee dhaqanka ahaa ee Boosaaso joogay hadday ku taliyaan aan xildhibaanada soo xullo, waxay noqonaysaa masaalix iyagu ay leeyihiin inay ka shaqeeyeen. Taasina waxay waxyeelaysaa SSC. Wartalow colka joojiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, xildhibaanada maanta jooga ee Puntland jooga naftooda ha u sheegeen, runta ha u sheegeen, war sii joogi maysaan. Hadda Cali Daacun idin bedeli maayo oo wax alla waxaan Puntland ka rabaa ma leh, laakiin waaqaca maydaanka yaad baan ka hadlayaa. Ninka Dhulbahante ee xildhibaan ka ah meesha la yidhaahdo Garoowe ha u doonto xildhibaan SSC. Caqliga caafimaadka qabaa waa kaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni waa gaadhay guushiisii. Waranka uu tuuray ama dhagaxa uu tuuray laba shimbirood bay ku dhaceen. Baarlamaanka Puntland waa ku dhaceen, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku dhacay dhagaxa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.